Ninkii Saadaq Cagmagadhiga ahaa caawa mid baa buuljuma ku dheeray baa la yidhi. Snapchatkaygaa soo saaray Saadaq Cagmadhigo, khamiiskii baa ciilay isagoo barida dhulka ka qaadaya. Dayax buu sii siibasha ku caayiyey. Saadaqa waa sima, khamiiskaa ku ciilay, waa feertami lahayd, khamiiskaa ku ciilay. Maxay sameeyeen?
Teeda kale, dagaalka cusub oo hadda dhacay ma la socotaa, Saynabay?
Maxaa Yaa isdagaalay?
Oo ninkii Saadaq Cagma dhigan lahaa in la istuma moogid miya luuqa canjeerada?
May iyo
Videogan kuusoo diray, sug.
Ii soo dirba.
Shalay maanta Zainab
Jecelow ma fadhiisanayo wallahi.
Maanta Xaliimo xanteedaan ku mashquulsanaay.
Zainab Zainab maanta wuxuu sameeyey, moogtahay, Dayax Dal Nuurshiyo filin ka sameeyey iyo dagaalkii.
Haye.
Hadda asaa istaaga laga ridaa lahaa caawa.
Ah, ninka asaa istaaga laga rido. Wallahi bilaa waxaa maqli jiray, Saynabay, laakiin intaas le waayno, waxa kalena gadaale ka soo baxay wax yar kadib wixii soo gaaran luuqan kaaga soo dira.
Wax yariis waa waxa soo dhigtay meesha.
Ha, intaas yarta le waay, mafahanta, because videoyaasha kale dhan toos uma soo wada bixin, mafahanta.
Oo Saadiq Cag ma dhigay sawka fadhiga ka kacay.
Sheeke sheeke ku imaadano.
Ha, Saadaq Cagma dhiga habar fadhisa legdan la fududaa maqli jiray, soo kan sii gurgurinay.
Oo futada dhulka u dhigeene.
Futada dhulku dhigeen.
Snapka noo soo dhigaa lagu dhahay. Jecelow, snapka noo soo dhigaa lagu dhahay.
Waxaan maqli jiray qof ha ku digan, haddii kale adaa lagugu diganayaa berito. Oo ninkii dhammaaya ninka ku diganaya ee siisiibanaya iminka isagii baa dhulka barida ka qaaday.
Asiga dhulka barada ka qaadaya, gabarno.
Waxaa iiga dara khamiis, isagana khamiiskaa ciilay, Dayax kabaha ciilay, ma ogtahay, isagana khamiis.
Khamiiska soo sii laalaabana, khamiiska xataa laba qof oo
Aawo horta, aawe videoga xagga ku jira? War videoga xaggee ku arkaa? Xaggee ka arkaa videoga?
Khamiiska ujeeda videoga Waxaa soo dhigay page-keeda soo dhigay ama luuqa kuusoo dira calaale ujeeda, khamiiska xataa laba qofood kala usii laalaabaysa ujeeda.
Wallaahi daacad baan u qabtay.
Jecelow, isoo dhig, isoo dhig, isoo dhig.
Oo iminka Dayax kabihii baa la siisiibanaya, Saadiq Cag madhigana khamiiskii buu qaadi laayay.
Wallahi ina TikTok waxaa waaye xaaladda waa nooc kale waa wallahi.
Ninka isdileen waa aya marka?
Wallaahi maliga qaar ilaa hadda, laakiin xogta gadaalay kasoo baxaya la dhowaa.
Yaa.
Xogta gadaalay kasoo baxaya la yiri iyadoo dhammaystiran.
Kaa dee fiiri, waxaa kuu sheegayaa day, haddaa qof ku digato ama qof aad wax ka sheegto ama qof aad adiga berito haddana tabtii baa kugu dhacaysa. Waxaan la yaabay riwaayad buu kasoo sameeyey, hadda riwaayadiisii yaa soo samaynaya?
Aniga.
Yaa.
Oh my
Wax waa lagu diray, waa lagu
Shukriya, cadaalad maaha dee.
Oh my Wow.
Shukriya, cadaalad maaha. Ii ballaari, Shukri baa ka ballaarinaya wallaahi billaah.
Oh my days. Libaaxan weligii mali dirin, maanta igu horeyso.
Zainab, ma rootiga kula daaran rabtaa?
Ayeeday laandheeradu.
Dee haa, maxaa jira Salmayn? Ninkii Saadiq Cag Magadhiga ahaa caawa mid baa buuljuma ku dheeray baa la yidhi. Snapchatkaygaa soo saaray Saadiq Cag Madhigo, khamiiskii baa ciilay isagoo barida dhulka ka qaadaya. Dayax buu sii siibasha ku caayiyey. Saadaqa waa sima, khamiiskaa ku ciilay, waa feertami lahayd, khamiiskaa ku ciilay. Inaad khamiis xidhatid maahayn. Waxaan maqli jiray nafsigu bal ma daaho kan adiga kugu dhacay. Mid waxaan ku yidhi isle maantaad fideoga soo dhigtay, isla caawa lagaa jarayba, mid baa salka dhulka kuu dhigay. Dayaxna kabahaa ciilay, adigana khamiiskaa ku ciilay. Alla khamiiso, war khamiiska kan aad la fafakanayse surweelka madowna isku soo reebti. Yaa Saadiq, dee adigana waa in riwaayad lagaa soo sameeya markaad barida dhulka qaadayso, siibanayso. Snapchatkaygaa soo saaray, waxbaa ku helay, waxbaa ku helay caawa. Kolley kaasi wuxuu ahaaba garan maaye, ma hiiluu ahaa, ma meelaad ku ciyaarayseen bay ahayd, ma garan karayo qofkaasi kolley wuxuu ahaaye. Khamiiskaasi waa ku ciilay. Habeen dambe khamiis suuqa hawla bixin, surweel jeemisa xiro saad u guulaysato. Raggiiba waa iska dhacdhacayaane oo dee iminka rag nin dambe oo isoo caaya wallaanana fugula tegayn baan ku yidhi, gacan baanula tegayaa, gacan waaba iska siibanayaanba, iska siibibix.
War horta reerkii Sheekhaal ahaa Dayax baan la yaabanaa, cidiya jar iyo tuutuuji dadkii kareem halkaa usoo dhigay. Maantana ma ninkii Dalmar ahaabaa dadka dhahaya shuunkan ka jaraya dadka? Ilmaadi rayaal, war reerkii Sheekhaalaha waa go-eene, gacan baa ku dhacday. Aga aga, war awowgood allo gubkaan shaqo kale ma yaqaanaan aan dhaqnin, shaqaan hafajaq hafajaq ahayn ma yaqaanaan miya? War Nairobi waxay ka fureen baa lagu leeyahay xarun dadka lagu gudo, xarun timaha lagu jaro, dadka bisminta lagaga jaro, dadka cidiyaha lagaga jaro. War ninkii Dalmar ahaana ma shaqadaasu bilaabay oo ma in the building buu isagana todo building ka dhigay? War waa la hoogay reerkii Sheekhaal ahaa, dad raggii caanka u ahaayee fanaaniinta.
Buuriyo goys, shaqo buuriyo goys un bay bilaabeenba, shaqo buuriyo goys. War walaalo, fiiriya ciyaalkan gudaa, waxaa shaqo maaha Dalmarow. Hadda ka hor Dalmar wuxuu furtay shirkad meydka dhaqda. Waan la yaabanaa, 2021kii bay ahayd baa malaynaya. Shirkad meydka dhaqda, WW, shirkadda meydka qaada buu ku leeyahay. Teeda kale ee mid ay ee dhala maalin soo wacay, mid jid waaqa maalin dhawata waa naxay. Mid jid waaqo ee dhala intii soo wacay kulaha shaqan ku haya, haye, xabaalaad xaysiis u samaynaysaa, xabaalaad xaysiis u samaynaysaa kulaha, haye, iilkaad geli waad isku cabiri kulaha, luuga mii saddex dherare iyo laba dhinacna. Waxaan ku dhahay eygii ku dhalo was ma shaqaad ii weyday aniga markaa xabaalaha xaysiis u samaynayo? Waxaa shaqo ma aha, waxaa shaqo ma aha. Yaa lagu kufsanin hooye, may maqlaysaa?
Bisha Cabdisababa waa u socdaa hadday dhammaato bisha.
Adiga
Insha Allah.
Adiga hal game unbaa kugu hadhay, Daahir unbaana kaa miirsan lahaaye. Waan ku salaamayaa. Bal markaan caalamka la soo hadlo to the wall unbaan waan ku soo qabanayaa. Dharkii ciidda hadda la ima gadin baad leedahay.
Maya, ani Ardisababa u socdaa, safaraan baahay, dhar iidowa ma rabo. Anaa rabo inaan dhakhtar aado, waxbaa isku ururiyey. Waxaan rabaa inaan dhakhtar tago. Xuseen, been kuuma sheegaa, Ardisababa u socdaa.
Lacagta Ardisababa ku aadaysid Daahir ka qaad, anna lacagta ciidda iga qaad, noo kala qaybi.
Daahir lacagta Ardisababa mu isiinaan.
Dee waa yahay, to the wall maanuun baad iga dhigaysaa marka qaybta hoose iyo qaybta koreba.
Maya, adi wiilkaygaa tahay, maxaa ii siinaysaa lacagtii?
Dee Aniga fiiri, aniga ama tan dalxiiska iyo caafimaadka igu qor ama ciidda igu qor, laakiin ha igu wada qorin dee.
Maya, kuguma wada qorayay tan, waxaan kugu qorayaa bix anbabaxa safarka.
Amba baxa show, amba baxa ka badan ba ticiidda fududa, ticiidda maad igu qorta aniga. Waa ma nacaybshaad aniga ii qabtid? Mar walba inta badan baad dusha iga saartaa, aniga ii khafiifin maysid. Ciidda iyo ciidda hal libaax.
Haye, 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 makaa diidayo waxa idhahda, makaa diidayo, laakiin Ardisababa u socda oo qofna ka aqoon, dadkaygaan dhex galaya, ogaadeenkayga, calankaygaan wataa, dhakhtar baa u socdaa, been kuuma sheegayo.
Calankii ma soo qaadatay?
Tolkay baan dhex galaya, soo dhaweynaya. Yaa.
Calankii ma isku sii qaadata calankii?
Waa qaadanaya calankayga, weligayba ma dhigayo, adaaba kaa ursadaaba waa kabla.
Wixii baad fahansan tahay ree magaalnimada, waan kugu ogaa ree magaalnimada oo ree Adiisow may maqlaysaan? Maamadaas Waxaa weeye faqiir gaangi maama weeye.
Wallaahi.
Adiis markay imaato, qof kastoo Adiis joogo oo aniga tiimkayga ah, maamadaa dhulka ha iga dhigina.
Haa.
Maamadaa dhulka ha iga dhigina. Waa haddaad taageerayaal naxariis badan oo dee rifan aan ahayn caadi ya idinka soo dacwoonin. Kolley clip bay soo duubiye, clip naxariis laha idinka soo duubto. Kolley joogi mayso, waa ogahay, kolleyba waa ogahay. U kala kiciya subixii sabaayadeeda. War wax kale haddaad fahmi weydaan, barfuun ku buufiya, udgoon ha u dhimato.
Buraa iska soo qalaya, waa xanuunsana, buro inaa iska soo qalaan rabaa, dhiigkarka waxa dhan wadnaha ku jiranay dheen, dawo igu waaleen, inaa is soo daweeyaan rabaa. Dhaqaatiir fiicana lagu sheegay, dawo yaroo fududaa lagu siinaa layidhi.
Ayagaa kaa jaraya burada, ayagaa kaa jaraya. Meeqaad isku aadisay lacagta kharashka? Qiyaas bal, ilaa imisaa isku aadisay oo aad haysaa?
Habeenkii dhawee Daahir wuxuu siiyey 1150 qolkiisa markaan koray, maxay ahayd, 300 waa ka isticmaalay.
Makaash baa mase Percent baa ku jiray? Ii sheeg Daahir, 1100-ka ma nadiif buu kuu siiyey mase percent buu kala hadhay?
Maya, asa nadiif buu ii siiyey. Intaa wax laiigu soo dardaray, inta qaar ba lacag badan iga go'da xoogaa.
Daahir u duceeye, soo kun maan ku siin.
Adna waaba ku duceeyaba, asna waa u duceeya, qof kasta waa u duceeyaan. Ilaahay gacantiina dahab ha ka dhigo. Marka waxaan rabaa inaan isdaweeyo, ma raba nin oo Xamar waa ku wareeray, waa ku wareeray. Hadhowna halkaas iyo Boosaaso aan soo aado iyo waddankeyga. Dhaqaatiir baa lacagta iga guratay.
Waa kuu soo laaban.
Haye hore, haye, kheyr.
Maamadiina wataa, hadda noo bilow bay leedahay, hadda noo bilow. Adduun waxaan dabaq u taagay iyo waxaan ka ballaadhiyey iyo waxaan u qabtay oo dhan waxba waa ka kac. Waxaasoo dhan waagii baryaba waa ciyaar cusub iyo game cusub. Hadda kubadda aan baasno, hadda aan rikoodho bay saa u raadinaysaa, penalty cusub bay saa u raadinaysaa gacanta. Marka meelihii dadka ilkaha lagaga bedeli jiray oo dhan gabdhihii baa lagu kufsanayaa. Nairobi waxaa laga furay baa la yidhi meel dadka lacagta leh loogu qabeeyo. Horta shirkadda ayaa iskale.
Dalmaryara iskale baan maqlay.
Horta laakiin su-aalaa ku dina, adi Dayax waa ku dhiiqaysanaysa, xaggee iskaga dhacdeen? Idinkoo saaxiiba ogaane xal waa ku dhiiqaysanaysay.
Jabra, aan ku warama saax.
Waxaa ogaaday adoo mooro timaa ka jaranaysa sida ogaa.
War waxaa Iska dhashay anaga moor lama aadna anaga ma war wallaahi orna waa jiranta war moor lama aada.
Waxaa ogaa adoo mooro timaa ka jaranaysa. Wallaahi bulshada Wallaahi waa joogtay.
Soo dir.
Maana ani habeen gaari anoo wata ku dhigin maaha, mataqaan, mooro ku dhigin oo aana kala tegin Banaadir.
War qofkaan war adaa Xamar waa dhuumanaysa, ani meel qasqas lagu gada ma aadinaya.
Ka qaldan
Beent jooji, dhegeyso hot Jabra, dhegeyso saaxib, wixii kafta kalaga saa beent jooji. May ota fiir.
Ganacsigiisa ama asaga cala kan ani.
May ota dhegeyso saaxib, ota is dhegeyso, ota is dhegeysano, is dhegeysano saaxiibow. Horta mid baa jirta, kaasaa si fiican uga dhex galnay, kabacdi Xamar baa isku aragnay markaa tinta beeranayay. Intaan tinta beeran baa matqata isla soconay oo matqata nin isla soo ceeshanay, maasha Allah. Haya kasoo tag saa iyadoo sheekada maraysa baraada baa niyahow aniga tinta soo beertay, Sweden baa imaada. Beri dhexdaa ma xastaa marka ani fuuso lagu duduleynayno yahow meherka iyo waxaa ku saabsan su-aal gabdhuu cayal dhahay, ma xasuustaa yaa?
Ha.
Markaasaa niyo ninkaa odayga video soo duuba, anagoo isku fiican video soo duubay, aniga matqata dhahay marna Xamar usoo duxaysa, aniga matqata igu socdo, ma fahanta? Haddana Snapchatka sidoo kale waa wacnay, Gadab Boya markhaati ah. Waxaan ku niyow nin dhalinyaro ah oo saxbaan ahnay, niyow aniga markaa fursad lagu dilay iyo dadka hadla, ani arrimahaga ma gale, niyow arrimeeya ka dhac baan ku yiri saax, ma fahanta? Dad isla socoshanaan nahnay.
Waa saxan tahay.
Ninka odayga ahaa haye buu yidhi, videoguna waa saarayaa buu yidhi TikTok. Aniga Guda Boya markhaati, Guda Boy hadda maku keenaa Guda Boy?
Ma ii keen, waa ku aaminaya saaxiibkee
Ma siis ani si la jaako, ani been ma aqaan, daad ogtahay daad Jabro, ani dabcadda waan kaas anigu 100% runta ani ka hadla, ani been ma aqaan, cidaa weji ka lahay meesha ma laha.
I know, I know, I know, I know.
Ilaahay amarkii saaxiib, ninka odayga ahaa saaxiibow Jabrow, sidaas buu mataqaanta Ciise haye buu ku balana. Ninkii maba joojina, bashiisu kasii wada buuqi inuu fursad igu sii dedileeyo oo de mataqaanta Ciise dee mataqaanta dagaalkii xaggaa kasii wada, anoo asa la dagaalsanin. Aniga leejadaa ka raacday waa ka leexday, waxaan ku yidhi laandheere baan ku yidhi baraada, ma fahanti? Laandheere aniga, ma fahanti? Anugu kaama hadlaya, ninaa soo socoshanaa nahnaya. Waa ka laandheereeyey, waa ka tegey ninka odayga ah. Anaa maalin mataqaanta dee Jabro intaas qof de meesha reaction baa la iska baxshaa, video lagu soo diray Discord, waxa aad u dooninaysa maaha, waa video Discord lagu soo diray, reaction iska bixisay, reaction baa iska baxshay, videoga reaction ka baxshay soo qaatay mugta ma cayn ma aflagaadey, waxna kuma sameyn, ma ficnaa ku yidhi saa u ciyaaraysa baan ku yidhi, waa laga fiicaya fanaan maadaama taa iska dhaaf baan ku yidhi saaxib. Saaxib baa ku sii daray, qofkaan isku naqaano isfiican aan saaxib baa sii dhaha. Ilaa amarkiis ninka odaygaa videogu soo darniyo cuqdad baa ay qabtaa iyo cabaad iyo haddana markii ugu dambeysay hanjabaad cod iisoo duuba.
Oo ku dhahayo?
Uu dhahay car Xamar imow.
Aduu ku dhaha?
Anuu dhahaa hadde car Xamar Somaali Gamer imow, waa haddaa Xamar timaadid buu yidhi. Saan ku yidhi maanaa Xamar igu hanjabaysaa ku inaan Xamar imaado? Dee nin kuwa hanjabay waa nin mataqaanta Ciise dagaalkaaga soo beeraray, soo maaha?
Beenta maaha.
Car Xamar imow buu yidhi. Ha, Xamar baa ina imaada miyaa? Okay baa ku yidhi, soo dhowow, Xamar soo maaha, waa imaanaya baa ku yidhi. 50% wallaahi bilaa tolaahi Xamar inaad tago kolka degmooyinka ma ka dhacayn, 50% waxaalaa u tiga asaa ka mid ah qorshayaasha inaa is aragna calaashaan face to face, inaa is aragna saa isku hormaanaa ku dhaho qofka Xamar u bootay inaas anigu samaa waa ku hortaagna wax dheh baa dhihi lahaa ya inaa is caadi isku aragna real life saan saa Ilahay amarkiisa waa iska soo horbixi weyne, horta waa bas arki weynaba, Ilaahay amarkiisba way imaan weydayba, anigu iska hawlo kala iska mashquulsanaad, waa imaan weyday, laakiin waxaan rabaa inaan face to face ku aragnaba.
Maxaa ugu ciweysa maadaama Xamar uu kuga hanjabay oo magaalka Xamar maxaa ugu ciweysa haddaa dagaal?
Dee fiiri fiiri, waa meelaas ka wacna ma laha, waa iskala tuurna soo maha, meelaas ka wacna ma laha. Anigana block baa iska gashay maadaama aan jeex ku niyo nuu kala baa ku anaa ku cunaa ku baxniyo removekaa ka tuura, friendska iska tuura, ma fahanti? Isagana mataqaatan Ciise dee remove waa friendskaas kala tuurna, ma ogtahay? Marka dee intaa media timaadid, maadaama nin luuq iska hajabtay inaad intaa public timaadid, Xamar baa jooga caray ma waxa ma fiicno, waa sheeko dumar, ma ogtahay?
Beenta maaha. May hadda.
Ninka raggaa private baa isu qabateen, privateka mataqataa inaad isku aragtaan face to face ka fiican, ma ogtahay? Laakiin xataa ta arrinka waxa usoo gala, dhegeysade, arrinka xataa waxa usoo gala, anigu waxaa arrinka igu hanjabay, waxaa raba inaad tuso inaan xataa uga hadlay reaction uga bixin, wax kala maaha inaan dhaho dee waaye Xamar baa igu hanjabaysa ka xataa lagu dila maaha miyaa? Ani wax kale reaction ugama bixin. That's it, simple, easy.
Okay, ka waran hadda hadduu buuqan ka dhamaado oo aan kasoo dhameyno boxing match labadeena?
Ya.
Ka waran boxing match labadeena haddaa soo dhameeya, ka waran?
Arrinka mataqaana aniga ha soo dhameeyo boxing match, mataqaana labadiin inaad isqabataan.
Ma adiga mise Asaga aniga?
Soo aragtaa. Adiga asaga.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Maya, adiga fiir, yastaanka iska daa.
Inna
Buufo buufo iyo cabtooy waa arkaysa, faleembo maqaar eri cuno istaaga lageeda waa arkaysay. Dagaalka waxaa waa hadda baa gacan sarreynaya.
Inna lillahi Saaxib, fiiri. Waa adoo yidhi luusina la dagaal. Sida saxda wallahi.
Maya,
Ma wallahi.
Maya, taas ceeb waaye.
War adigana caadi aad oo hadlanaya sugda adi. Waa adoo yidhi luusina la dagaal ama Bella Mafia iyo ama Habbi adoo la dagaal yiri tiba dheero. Waxa waa ceeb niyo. Waxaas aniga mar waxaas kuma laaban karo niyo, waxaa kuma laaban karo niyo. Meydka ma wasaani, meyd la wasay oo istaagga laga riday Chinese noqday, xataa Chinese noqdo ma arag.
Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan wiilkii inadeerkeyga iyo aniga. Kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin. Waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ay bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa siduu ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaan u nacbahay. Nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbahay. Kitaabka jaamaca qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga. Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin aa kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay nin mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha, Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee naa naga leexo aa haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen, aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay lifeka hadda gaari baan qaadanayaa.
Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaayadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laygu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay taliya quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen walaalihii, waa qaldan tahay, waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, faloogaa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibayaal, intaasay wax ku dhaceen. Saas ogaada, beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay.